Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan wada salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed, special team Ilhaan Xarago. Horta halkan waxaan kala hadlayaa walaalkay Buskud. Walaalo, waan ku cafiyey, waxba kuuma qabo, waayo dadkaba adaaba ugu fayow baan u arkaaba oo ugu roonba oo macnaha wixii soo gaa uu arko qiyaasaya. Midha inaan maalintii hore u qaadatay anigu inaan edeb darro iyo saqajaannimo aan u sameeyey inaan video soo dubo wixii ka dhacay meesha. Marka walaalkaygiiyow, haddii aniga aan khalad galo waad i ceshan kartaa. Anigana waa ogtahay, aadaan u yaabanahay, aad baan u xanaaqsanahay dulmiga laygula dhaqmay aniga ee lay dhahayo action ha qaadin ayaan la yaaban karkaray. Marka walaalkay Maxamed Buskud, ka raalli ahaw wixii aan ku dhahoo dhan, raalli ahaw. Okay, Maxamed Buskud markaan ka imaado, nasadherideenna cale yaa ku nuugay waaba naxe, igana raalli ahaada. Cunaha i xidhan ilaa maalintii iidda ilaa maanta war lee socdo, taleefon lee haadaayo, su-aal lee socoto. Inkastoo iminkaan iska daba daayay dadkii inaan telefoonada ka qabto, sababtoo ah waa daalay. Alright, walaalahayga Soomaaliyeed, meeqa jeer ayaan inii sheegay inay Farax joogtay meesha, weliba aan ka codsaday, "Faraxeey, maad hadashidow, haddaad been ka sheegto waxa meesha ka dhacay kuma wanaagsana," aan dhahay. Say kolla shuban dabada uga sii daynaysay, kolla ay soo yaro dhiiranaysay, cabsiyaa ka keentay no. Dadka farahooda lahayay ku jirtaa, iyadu way baqaysaa. Faraxey, xaarkii isku xaji saaxiib, amba waa lay keenee, isqarxi, waa lay qarxiye, isqarxi adna dee ha lagu qarxiyo, maxaa dhiba? Ma dulmi baad u samaynaysaa waa lay qarxinayaa awgeed? Weliba dadka faraha laga keenay aniga yaa adigaa ugu tamar yar, dad baa naga daran oo ummad ruugaya, laakiin adig iyo anaa ugu roon inta aan horta arkay. Okay, aniga wixii horta laiga hayay waa qaraxsan yihiin, bannaanka yaalin. Inaan qaraxda ma ka cabsoone mise sheekadaadu si kalaan u arkaa? Aniga waxaan u arkayaa ilaa hadda waan kuu nasteexaynayaa inaad baqaysid. Haddaanad maanta qarxinna, beriyaa qarxaysaa. One day tii qaraxdaa tahay. Aniga hortayna iyo sheekooyinkan ka horna keliga waa qarxday, waa sog tahay, baraha bulshaha ku jirtaa. Markaa qarax adi kugumaba cusbee, anigaa gugubanayo igu cusub tahay. Maxaad u baqaysaa? Ii sheeg, maxaad tiri? Iyadaan u shaqaynayo codobaan naga duubay. Aniga waan kuu sheegay sir iyo saac sida aan wax ku qaban karo inaan qabanayo, fiidow kastay ku jirtaa aan ka hadlayo. Laakiin maxaa u qarinaysaa ninka guriga fadhiye jaadka cunaayey ee iyada saaxiibkeed ahaa ee xiniyihiisa la duubtay ee rakaatada lagu haystay ee lacagta laga cunayey? Ninkaas dhibkii uu geystay ma rabti inaad sheegtay, because iyada ku ceeboobaysa maaho. Tii Boosbaas iyo Liibaan ceebteeda la kala guri kari laayay, kanna haddaad kusoo dartaa is leeda waa la ceeboobaa miya? Laga yaaba isaga inuu baraha bulsho yimaado isaga naftirkiisu. Inkastoo aanan anigu jeclayn magaciisa inaan sheego, inkastoo aanan jeclayn inaan isaga ku xadgudbo, waayo waa ninka ii hiiliyey. Qofka taleefonka qaaday waad og tahay, waa ninkii guriga jaadka ku dhex cunayey, waa ninkii rakaatada lagu haystay. Maxaa beenu sheegay markaa? Maxaa iiga qaban weysay markaan la ruurayo telefoonka? Maxaa u caawin weysay? Waa adiga hadda warka beentaa la fadhiya baraha bulshadee. Maxaa aad telefoonka agtaadaaba lagu tuuray saad sheegtaye, anuma arkaynine? Maxaad naadhigdee telefoonkaagii maaha ii dhihi weyse? 1000 telefoon baa meesha daadsanaaye, yaa ii calaamadiyey keeda? Hay, hadalkaaga waa gefgef, waa isgefgefooysaa, ma fahante? Intana dadaa iiga soo diraysiin oo aniga maanta dhan waana igu wado iyo celcelis iyo ceeb asturta igu hayo, intana inigaas soo daadiyey maaho. Fideoga fideo ku xiga Haddii aad aniga afkaaga dheer igu soo taagtay, Faraxay, danahaaga kaadidii shumanku kaaga socdaaye oo faraha ay kaa hayso Muna uga cabsoonaysaaye, waa kulisaani. Wax badan inaan ogahayna waa og tahay, wax badan. Foolxumadii ugu dambaysa daraad waa ana horta video kaa keeni maayo, lagama yaabo. Waan ka dhaartay fanaan inaan wax ka keeno, inaan daafaco maahine, inaan wax ku sameeyo ha ka yaabin. Iyada darteedna kuu ceebeyn maayo anigu, laakiin baa meesha ku jirto wax ummadaba ka yabyaabsan oo ka yara qarqarsoon oo ka yara dahdahsoon iyo mukulaal yahay abaalxumo iyo abaalxumadaada aad geysatay. Waxaan maqli jiray bisadaha markaad cad iyo caano iyo wax walba aad siiso aday kugu soo jeestaanaan maqli jiray. Horta aniga waxba igumaad samaynin maanta, cabsiyaa kaa keenayso waxaan waa ogahay, laakiin laba qof oo London nala jooga sidaa u gashay waa og tahay, oo adiga dhan dadkaa kaa dhigay, dad kaa dhigay. Naayaa, leexaan ku dhahay, leexo, move my way. 100 jeer baan inii sheegay, anigii Muniya nala soo dhex gelin. Intee ku xanuunaysa naayaa? Videoga yar iyo waxa yar iyo codka iyo balaayada kala dhuuraysaya. Ninkaagaan wacayaa, hadduu ku ceshan waayo cidaamkaagaan cuna adigana. Nacalaa quuta quutadaa tay ku yaalli. Iga leexa baan ku dhinayaa, haana soo dhexgelina aniga iyo Munan isu kaaya daaya. Waan kuu sheegay, dadkan aad macal wadaadada isu diraysan iga daaya, iga daaya. Talabaad, dadka aniga ii imaanaya waaba inii jeedaan, maxaa iiga soo doonayaan? Horta kuwii oo youtuberadii huh, waa iska hor dhaqaajiyo, ma isoo gelaan aniga, waxna ma ii sheegi karaan. Maxamed Buskud daacad Ilaahay buu u hadlay, waa run. Horta qof adiga ku rakaateeye mar hore inuu qofka kalena dagaal keenaayo oo weliba haddii uu kugu dili karo, taleefonaa ka sheekaynaysaaye uu qoorta kuu dheerayn karo, yaa waay qofka qaadanaya warka ay samaysay Muno, rakaatada ay aniga igelisay? Markaan horta boosbaas halkaan iga dhigay, iyagaa isqabay inankaase. Waa naagtee naagta qaadanaysa? Ii sheega. Run aan la sheegayn, run ayaan la sheegayn. Waxaa ini weydiinayaa dadka oo dhan oo Soomaaliyeed, wa ayo qofka inta rakaata la geliyo jiifanaya halkaa ku sugaya habaarkiisa? No one. Wuu dagaalamaa qofku, taaduu soo raadinaa, xitaa jahnabuu u dhex maraa. Laakiin qof aniga iga kulul baa jiray. Aniga sawir inta la yara qaban mooye, qola candhadoodii la wareejinaayo oo rag ah aabbahalkii ku tegey, anigana ii hiiliyey, ma garatay? Marka waxaan inii sheegaya, walaalayaal, Faraxeey, Faraxeey, xishmadda waa shalay markaa isoo wacaysa daraad oo Faa'isa Amirleenka inoogu jirtay, waxaa dhahaysay anigu kuma jiro, Ilhaanay iga raali noqo, abaayooy, shaqal iyo shaqo kuma lihi. Markii aan cod kuu soo duubay adiga oon baalaha kaa rifay oon ku dhahay soo wada baxnaayaa, maxaad ka wadaa oo Faa'iso ugu wacaysaa? Naayaa, hawsha way kaa waaweynta, xitaa waxba kuma isbeelin. Leave me alone baan ku idhi. Haddii meel ku soo xanuunaysana ii imow baan ku dhahay, ii bareedh. Shalay midda aan ku dhahayay maantaa soo bareertay miya? Rakaatada lee kaa keentay no? Waan ogahay inaad baddaa gasheen, laakiin rakaatadaa kaa keentay. Waxaanse kuu sheegayaa in aqliga ka wasantaan kuu sheegaa. Rakaata laba meeloo taala, dhankee tegay markaa? Inta haddaa ka hadashid intaa ka qarxee, inta haddaa ka hadashid intaa ka qarxee. Laakiin ballan baan kaa qaaday anigu inaan waxba kugu samaynayn. Laakiin waxaan sheegayaa sida kale iyo qaabdarrada aad tahay. Wax aan ceebon kaa keenayo ma jirto. Wax dunidu og yihiin oo in wac looga siiya ay rabaan oo noocyadaa u dhaqantaa mukulaal yahay ayaan sheegaa anugu, marag iyo markhaatina laga yahay.
Ugu dheeraan maayo imika. Wejigayga ka hortag baan ku idhi. Aniga gabadha kale ee ku ag fadhida aqoon uma lihi, Faraxey, aqoon uma lihi. Nimco, Nimco waxay ku cusub tahay waddanka. Nimco martibay ku tahay London. Adaa soo galaaftoo London keenay. Markaa Nimco anigu afkaygu ma gaadho, waxba dhihi maayo gabadhaa martida waddanka ku ah. Wanaag maahine xumaan ma raba inaan tuso. Laakiin adiga soo maaha, maalintaa imaanaysa London anigii Faa'ise Amiira kusoo dhaweynay. Gooraad soo laba qadarato, soo meelo badanaan ogahay lasoo maqaseeyey ayaad waan ku dulma maraya. Weliba ma doonaya inaan si fiican u shaaciyo. Ayay laki dhexda kaa qaaday adoo bannaanka cidlaa ka barooranaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, isceli, isceli. Amba waa lay qarxiyey. Inta layga qarxiyey inka badan maahay, codadka unbaad dheer tahay. Isqarxinoo maxaa dhiba? Intaad dembi geli lahayd oo dunuub geli lahayd oo YouTube kusoo biiri lahayd oo sidaa aniga iyada naloo wareejinaya iyo boosbaas lagu wareejin lahaa, nayaa isqabo, isqabahaan beriga jiidaan ku idhi anigu. Isceli baan ku idhi nayaa. Waxaan kale oo aan rabaa inaan kuu sheega adiga Munakastuumo. Waa Munakastuumo qofka aan la hadlaayo oo Soomaaliba ku jirinba. Soomaali kumaba jirtid baad horta, ma ogtahay? Naa aan iskaa baro caawo. Maanta waxaan rabaa qofka aan ahay inaan iskaa baro. Ciyaalkayga wecel ku sheegay miyaa? Number one, gabadhayda weyn waa gabadh furlabaa, waa gabadh Ciise oo furlabaa. Xuseen Muuse Xareed baa dhalay. Magac miskiinka ma aha, Jamaicaanna ma aha. Gabadhaydu waa naag Soomaaliyeed oo dhalada oo landheeraa. Ma qortay? Meel ku qororta kaas. Number two, inankayga Saki Yaasiin Cali Miraa dhalay. Waa nin maroorsadaa oo ree ugaasa. Qofna macnaha Hawiyo dhan way garanayaan. Isaguna ma aha Maroccan, waa Soomaali dhalada oo laandheera ah. Taa ogow horta. Waxaan kaloon kuu sheegayaa inankayga ugu yar Maxamed Kuniil waa Majeerten, waa Cumar Maxamuud, waa laandheere. Dadku markay ka hadlayaan saddexdoodaba koraa loo fiirinaayo, hoos ma loo fiirinaayo. Taas ogow. Aabihiisna waxaa la dhahaa Bashiir Cali. Laba waxay ku nool yihiin London, West London. Waxaa ila degan kayga ugu yar aabihiis Majeerteenka, ka kalena maroorsadahana wuxuu degan yahay East London. Midka kale oo gabadhaana waxay degan tahay isku reer Jabuuti anahay, waxay degan tahay, aabihii wuxuu degan yahay, sorry, Maraykan. Imika ahaan Jabuuti ma joogo. Waxaan u malayaa inaa aqoon ii leedahay, dadkana way garanayaan ubadkayga. Adi su-aalaan ku weydiinaa, walaaley. Adiga hal wiil oo reexa mara maahine, intaasoo ilmoodo dhowr iyo tobana sagaalkaa arkaya iyo kuwa waaweyn oo la sheegayo oo bannaanka lagu qabo, maxaa wada jafuufu, Moroccan, Brasilian, walba maxay, maxaa ka dhigay ubadkii oo dhan? Nasabiyadda aad sheeganaysid nin Soomaaliya maa ku weysay? Soomaali miyaa ku weysay? Anoo aniga qabiil ah igu yasaysa oo ileedahay qabiilkaasaa tahay, keenay baa laandheeraa maanta. Saddexda qabiilaan kuu soo sheegay waa hawada, qofna kama laandheeraysano. Yaa naa kalsoonidu waa halkan, laandheeranimaduna waa halkan. Aan horta kuu sheegeen saad mooday maaha, laakiin sida adi rabtid markaan kuugu dhigo, yaa ka laandheeraysan ubadkayga? Ii sheeg. Yaa Ciise ka laandheeraysan? Yaa Maroorsado ka laandheeraysan? Yaa Hawiye ka laandheeraysan? Su-aal weeye. Yaa Majeerteen ka laandheeraysan? Waa su-aale. Mrs Ayle Marookaan iyo baruukaan iyo juunjuun maahine, magac Soomaaliya ma jiro miya xaafadaada? Ii sheeg. Xitaa ma sheegi karo inaa xaaraan ku dhashay, inaa xalaal ku dhashay. Aniga ubadkayga waan u abtirin karaa. Dadka dhale baa jooga London, iyo laba kula joogaanba, laakiin adigu ajaanibaa ii wada naheedhe. Soomaali maa weysay nin Soomaaliya? Bal ii sheeg halka wiil oo reer Xamarka oo Soomaaliga maahine, inta ubada kale kuu jooga wada fuufuu, wada faafaa, maxaa ka dhigay? Ani maa ila factirsanee markaa labadeenna kee ku habboon inuu hoos fiiriyo? Isxisaabi. Dada waxaa leedahay waa uraysiin iyo waa qarmuun tihiin. Namanaagta biyo khilaaftay ajaanib oo dhan siilkeedu ku urureen miyaa uraysa, mise gabadha Soomaaliyeed ee dhaqan la yidhaaho dhaqan kin iyo maan Soomaalida dhan hala weydiiyo? Marka jukuuku iyo jakaakaa iyo jufuufuu aad guursatay, meeqa biyo oo ajaanibaa kugu jiro? Meeqa biyo oo ajaanibaad la soo kulantay? Ii sheeg. Ani Soomaalile, dhalad Soomaali, naag dhalad Soomaaliya ahaynaayaa. Dhalad Soomaalinimaan ahayna lagama yaabo taftayda inuu qabto. Sidaada ma biyo khilaafin oo dunida kale siilkayga ma dhigdhigin. Saa ubadkaa soo xarayna meelaa ki Allah ogayo baa yaqaani maba hadleenba. Adi camal haddaa ahay, afkayga ma kala qaadeen. Anoo sagaal jafuufu wata iyo sagaal jakuuku iyo sagaal bani Israa'iil anoo wata maba hadleenba. Saa ku ogo markaa inaan kaa shaati weyne, xabiibti.